Soomaaliya oo inta badan harsanaysa taariikhda qalafsan, waxay si aamusnaan ah u arkaysaa soo kabsashada cajiibka ganacsigeeda. Inkastoo sannado badan oo colaaday xasiloon darro ay soo jireen, welina lagu jiro caqabadii dhibaatooyin, Soomaaliya waxay la kulmaysaa mawjado isbeddel doon ah oo ay wadaan jiil cusub oo go'aan qaatay, oo uu daliil u yahay adkaysigooda, hal abuurkooda iyo niyaddooda aan la lex lahayn ee horumarka rabto. Jiilkan cusub wuxuu dib u habeynaya muuqaalka dhaqaalaha dalka, laga soo bilaabo suuqyo camiran, teknolojiyadda ilaa suuqyada dijitaalka. Muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa fursadaha xiisaha leh ee ganacsiga dalkeena Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan ganacsatada iyo xalal yar oo aaminsanahay in lagu xali karo. Intaan gudagalay muuqaalka, fadlan haddii aan cusubtaa nagu soo biir, muuqaalka like noo saar. Aan gudagalna muuqaalkeena. Fursadda koowaad: hal abuurka farsamada iyo teknolojiyadda. Muuqaalka teknolojiyadda Soomaaliya waxaa laga dareemay dib u soo kabasho, taasi sabab u tahay korarka ku yimid isku xirnaanta dijitaalka iyo hal abuurka teknolojiyadda. Laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Hargeysa, hal abuurada ganacsi da'da yar waxay ka faa'iidaysanayaan awoodda teknolojiyadda si ay u xaliyaan caqabada adag iyo kor u kaca dhaqaalahooda, taasoo awood u siinaysa macmiil ganacsi aan kala go' lahayn iyo ka mid noqoshada mareegaha e-commerce. Malaayiin Soomaali ah ayaa isku xira farsamayaqaanada maxalliga iyo ganacsiyada suuqyada caalamiga iyo abuurista fursado cusub oo leh xalal cusub oo ku habboon baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Nidaamka deegaanka ee teknolojiyadda Soomaaliya waa mid aad u firfircoon oo leh qalab abuuryaal, dardargeliyaal iyo goobo shaqo oo kobcinaya jiil cusub oo hal abuur leh. Fursadda labaad: beeraha iyo ganacsiga. Qaybta beeraleyda waxay haysataa awood ganacsi oo baaxad leh oo ka jirta Soomaaliya marka loo eego dhul beereed aad u ballaaran iyo kheyraad badan oo dabiici ah. Inkastoo ay jiraan caqabad ay ka mid yihiin roobabka aad u yar iyo helitaanka farsamooyinka casriga ee beeraha oo xadidan, beeraleyda Soomaaliya waa kuwo adkaysi leh oo faa'iidooyin badan leh. Iyagoo ka faa'iidaysan aqoon dhaqameed iyo hab-dhaqameedyo cusub, waxay sare u qaadeen wax soo saarka beerahooda, laga soo bilaabo beerashada dalagga ilaa dhaqashada xoolaha, si ay u habeeyaan cuntada iyo dhoofinta waxyaalaha ay soo saaraan. Beeraleyda Soomaaliya waxay diyaar u yihiin kobac iyo barwaaqo waarta. Fursadda saddexaad ganacsiga Soomaaliya waxa waa dalxiiska iyo martigelinta. Bilicda dabiiciga ee Soomaaliya iyo hiddo dhaqameedka ay hodan ku yihiin dadkeena waxay ka dhigaysaa dalkeena meel aad u soo jiidato dalxiisayaasha iyo dadka safariyada ah. Laga soo bilaabo xeebaha quruxda badan ilaa burburka qadiimiga ee magaalooyinka sida Baraawe, Saylac ilaa Laasqoray. Dalku wuxuu leeyahay meelo badan oo soo jiidasho leh oo sugaa keliya in la sahmiyo. Ganacsatada ku jirta waaxda dalxiiska iyo martigelinta ayaa ka faa'iidaysanaya fursadahan, iyagoo maalgashanaya horumarka kaabayaasha adeegyada martigelinta iyo waayo aragnimada dhaqanka ee deegaanada dalxiiska, iyo sidoo kale dhisidda huteelo iyo in la hago ama loo adeego dalxiisayaasha gudaha ama kuwa caalamiga. Sidoo kale ganacsatadan iyagoo bixinaya khibrad gaar ah oo ku habboon martida marka loo horumariyo dhaqamada dalxiiska ee waara iyo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka. Ganacsatada keliya ma wadaan kobac dhaqaale, laakiin sidoo kale waxay kobcinayaan isweydaarsiga dhaqamada kala duwan ee bulshada. Haddaan intaa ugu soo tagno fursadaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiga dalkeena Soomaaliya, waxaan isla yar eegaynaa qaar ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan ganacsatada ku sugan dalka. Haddii aan ku bilowno caqabadda koowaad, waxa waye kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo ay jiraan fursado badan, ganacsatada Soomaaliya waxay la kulmaan caqabado waaweyn oo ka hor istaaga koritaankooda iyo sii jiritaankooda. Kaabayaasha xadidan ay ku jiraan koronto aan isku haleyn lahayn, waddooyinka aan aad u dhisnayn iyo isku xidhnaanta gaadiidka aan ku filnayn waxay caqabad ku noqdeen xoolaha ganacsiga, waxayna kordhiyeen qarash ku baxa ganacsiga. Si wax looga qabto xadidaha kaabayaasha, ganacsatada Soomaaliyeed waa inay ka faa'iidaystaan xalalka teknolojiyadda si ay ugu gudbaan caqabada saadka iyo hagaajinta howlaha. Codsiyada moobeelada, adeegyada daruuriga ku salaysan iyo aaladaha dijitaalka awood u siinaya ganacsatada inay ka gudbaan caqabadaha juqraafiga, sidoo kale inay helaan suuqyo cusub ayna wanaajiyaan silsiladda saadka. Sidoo kale maareynta iyagoo qaadana hal abuurnimada dijitaalka, ganacsatadu waxay yareyn karaan saameynta caqabadaha kaabayaasha ay ku wanaajiyaan hufnaanta howlahooda. Caqabadda labaad waxa waye ammaanka. Walaaca amniga oo ka dhashay iska hormaadyada bulshada dhexdooda iyo xasiloon darrada siyaasadeed waxay khatar ku yihiin maalgashiga iyo abuurista ganacsiyo fara badan. Siday ugu hortegi karaan ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatada amniga waa dhisidda iyo la qabsiga. Si loo maareeyo walaacyada amniga, ganacsatada Soomaaliyeed waa inay diiradda saaraan dhisidda adkeysiga iyo la qabsiga danaha ganacsigooda. Haddii ay u hoggaansamaan duruufaha isbeddelka, ganacsatadu waxay sii yareyn karaan caqabadaha amniga iyo inay sii wadaan guulo mustaqbalka fog. Caqabadda saddexaad u dambeysa aaro inuu kula wadaago oo ka mid ah caqabada ay wajahaan ganacsatada Soomaaliyeed waxa waa helitaanka raasumaal ama qarash ku filan. Helitaanka maalgelin ayaa ah caqabad aad u weyn oo hortaagan ganacsatada rajada leh, iyadoo ikhtiyaaraha maalgelin ay xadidan yihiin iyo taageeraha maaliyadeed aan la heli karin. Ka gudubka caqabadahaas waxay u baahan doontaa dadaal wadajir ah oo ka yimaada qeybaha dowladda iyo bulshada si loo abuuro jawi suurtagelinaya in ganacsiga horumaro. Si loo gudbo caqabadaha xadidan iyo helitaanka raasumaalka, ganacsatada Soomaaliyeed waxay u weecanayaan doorashooyin kale oo maalgelineed. Faa'iidaysiga kheyraadkan, ganacsatada waxay sugi karaan qarash loo baahan yahay si ay u bilaabaan ganacsigooda iyagoo aan ku tiirsanayn keliya hal il dhaqaale. Iyagoo ay jiraan caqabado fara badan, ganacsatada Soomaaliyeed waa kuwo adkaysi badan oo ay ka go'an tahay inay guulaystaan, iyagoo qaadanaya niyadda hal abuurka ganacsiga, ka faa'iidaysiga fursadaha soo ifbaxaya iyo wax ka qabashada caqabadaha hoose. Waxay horseed u yihiin horumar dhaqaale iyo qaabeynta mustaqbalka ummadooda, haddii ay ahaan lahayd tiknoolajiyadda, beeraha, dalxiiska iyo ganacsiyo kale. Suurtagalnimadooda iyo saameynta hal abuurkooda waa mid aan xad lahayn. Si wada jir ah, ganacsatada Soomaaliyeed wuxuu u dhisi karaa Soomaaliya mustaqbal soo ifbaxay oo barwaaqo leh.
Haddaa inta ila soo gaartay, waxaad haysataa eegmo dhammaystiran oo ku saabsan fursadaha ganacsi iyo caqabadaha ay la kulmaan, iyo sidoo kale xal yara oo opinionkayga ah oo aan aaminsanahay in lagu xalin karo. Haddii aad ka heshay muuqaalka wax ku oolka, ha ilaawin inaad like noo saarto, la wadaagta asxaabtaada. Sidoo kale haddii aanu cusubta inaan nagu soo biirto saad u hesho macluumaad fara badan. Waxay tan uga eeg muuqaalkeena maanta. Waxaan kuu rajeynaya kheyr fara badan, waana ku mahadsantahay daawashadaada.